Wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda oo hakad geliyay isu socodka magaalada Dhuusamareeb iyo cabsi ku aadan hadal Macalin Maxamuud oo sheegay oo magaalada ka jirta. Laba garab oo loo kala jabay Dhuusamareeb iyo cabsidii ugu weyneed oo markan soo food saartay. Ciidamada ammaanka Jubbaland oo howlgallo ku qabtay dad ay ku tuhmayaan qarax ka dhacay Kismaayo iyo ciidamada oo dhaliil badan in loo jeediyey. Digniino laga soo saaray ololo colaad hurinayso ay dowladda federaal ka wado. Waxaa kaloo daawan doontaan Sacuudiga oo markii ugu horeysay war ka soo saaray kulanka Maxamed binu Salmaan iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararkeena ku baahino. Aynu ku bilaabnay, ciidamada dowladda ayaa hakad geliyay isu socodka magaalada Dhuusamareeb. Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ee ciidamo faran badan dhigtay wadooyinka magaaladaas, islamarkaana ay hakiyeen dhaqdhaqaaqa dadweynaha. Ciidamadan oo isugu jira booliska, Haramcad iyo Nabadsugidda ayaa waxaa la dhigay wadooyinka ugu muhiimsan, ayagoo dadka ku amraya inay dib guryahooda ugu laabtaan. Qof ka mid ah dadka ku nool Dhuusamareeb ayaa u sheegay warbaahinta in arrintan ay ka dambeysay kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in taageerayaasha ururka Ahlusunno ay doonayaan inay banaanbax ka dhigaan magaalada Dhuusamareeb. Waxauu sidoo kale sheegay in hakinta dhaqdhaqaaqa dadweynaha iyo ciidamadu ay saameyn weyn ku yeelatay isu socodka ganacsiga ee magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada fara badan ee maanta ay dowladda ku dhoobtay wadooyinka waaweyn ee Dhuusamareeb ayaa waxay kusoo aadayaan xilli xalay hogaamiyaha Ahlusunna Macalin Maxamuud uu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya hubkooda ay la soo bixi doonaan oo aysan jirin cid kaloo ay u dhaqaaleyn doonaan. Haddii ummadda bahal noqoto, bahalnimada waa laisaga celiyaa qalab ee hadal ma qaato, wax munaasab ahna ma qaato, ayuu yidhi Macalin Maxamuud. Macalin Maxamuud oo taageerayaashii kooxda Ahlu Sunno kula hadlaya Dhuusamareeb ayaa odayaal shalay laga celiyey inay aadaan Gurceel u sheegay in haddii hubkooda ay wadan lahaayeen aysan jiri lahayn cid is hor istaagtaa. Laga bilaabo maanta waxaan hub leenahay, waan raadsanaynaa, waana soo qaadanaynaa, waana wadaynaa. Dowladda ku dhibi mayno, qof muslim ahna ku dhibi mayno, balse fasahaadka waan isaga dhicinaynaa, ayuu yidhi Macalin Maxamuud. Arrintan iyadoo ay ka jawaabayso dowladda federaalk ayaa durba waxay samaysay inay xirtay waddooyinkii ugu muhiimsanaa ee Dhuusamareeb. Sidoo kale ciidamo badan oo isugu jira kuwa Danab iyo booliska Haramcad ayaa aada ugu dhow xarunta Inji oo ay ku jiraan Sheekh Shaakir iyo culimaadudiinka Ahlusunna. Sidoo kalena odayaashii Gurceel laga celiyey qaarkood ayaa halkaas ku jira. Wararka qaar waxay tabinayaan in geesta kale aysan jirin ilaa iyo haatan ciidan badan oo u yimid Macalin Maxamuud, marka laga reebo qoryo ay haysteen oo ay u dhiibeen odayaal kol horeba culimaadudiin ka tirsanaa, balse markii wiilasha dhalinyarada ay ku biireen culimaadudiinka isaga baxay. Odayaashaas ayaa la tilmaamayaa inayna hadda hubkooda ay qaateen. Macalin Maxamuud waxa uu sheegay in qaraxyada magaalada Dhuusamareeb ay keeneen ciidamada dowladda. Arrintaas waxaa la tilmaamayaa inay ka caroodeen saraakiisha dowladda federaalka oo Macalin Maxamuud uu ugu jakimayo in hadda ay yihiin Al-Shabaab. Geesta kalena Macalin Maxamuud iyo ciidamadiisa ayaa shirar kala duwan ku leh magaalada Dhuusamareeb sida hadda la tilmaamayo, waxaana saraakiil u badan odayaal ay xaruntaas kula kulmeen Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo Macalin Maxamuud. Walow Sheekh Shaakir la tilmaamayo inuusan taageersanayn in dagaal uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb, haddana waxa uu tilmaamay inay habboon tahay in dowladda federaalka guud ahaan laga saaro magaalada Dhuusamareeb. Xaalad kacsanaana ayaa ka jirta magaalada. Geesta kalena ciidamada dowladda federaalka ee ilaalada u ah Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa adkeeya ammaanka goobta uu ku sugan yahay madaxweynaha iyo hoygiisa, iyadoo sidoo kalena gawaari badan oo Cabdibilaa xilligan madaxweynuhu ay aada u ilaalinayaan. Arrintani ayaa qorshe hor leh oo ay dowladda federaalka waxay ka wadaan loogeen, balse waxaa la tilmaamayaa inay tahay cabsi hor leh oo soo food saartay sababo ku aadan in ammaanka Qoorqoor sidan loo ilaaliyo. Dhuusamareeb waxaa ku wada sugan laba madaxweyne oo kale ah Sheekh Maxamed Shaakir oo garabka Ahlusunna ah iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo garabka dowladda ah. Sheekh Shaakir waxa uu doonayaa in magaaladaas isaga gacanta loo geliyo, isagoo garab ka helaya Macalin Maxamuud, walow la tilmaamay in maskaxda wax walba uu sameeyo Sheekh Shaakir uu yahay Macalin Maxamuud.
Waxay ku dhammaato waynu eegi doonaa. Dhuusamareeb oo xiisadeedu marba marka ka dambeysa ay sii laba kaxleynayso, ciidamada dowladda federaalkana waxaa la tilmaamayaa in xilligan baaritaano horle ay ku sameynayaan gawaarida, xitaa haweenka ayaa la tilmaamayaa in isgosyada qaar lagu baarayo, iyadoo magaaladaas laga cabsi qabo in haweenka taageersan culimaa udiinka iyo hub ay qaataan. Taas iyadoo ay dowladda federaalka ka doodeysa ama ka carareysana, waxay bilowday inay baaritaano ku sameyso, ciidamada dowladda federaalkana ay baaraan haweenka magaaladaas isaga kala gooshaya oo aan hore loogu ogeyn in Dhuusamareeb lagu baaro haweenka. Sidoo kale, tan iyo markii ciidamada dowladda magaaladaas ay tageen, waxyaabaha ku cusub waxaa ka mid ah in mar walba baaritaano magaaladaas ay ka socdaan, arrintaas oo culimaa udiinka kal hore aysan aqoon. Wadada keliya yaqaaneen ay ahayd in magaalada afar dhinac laga xidho, qofka magaalada ku cusubna hore ay ka garan jireen. Ciidamada ammaanka Jubbaland waxay howlgallo kusoo qabteen dad ay ku tuhmayaan qarax ka dhacay Kismaayo. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxay sheegayaan in maanta ciidamada maamulkaas ay sameeyeen howlgallo ay kusoo qabteen dad lala xiriirinayo Al-Shabaab. Dad ku sugan magaalada Kismaayo waxay warbaahinta u sheegeen in ciidamada ammaanka ay goob isugu geeyeen dad u badan dhalinyaro oo ay kala soo baxeen xaafado ka mid ah xarunta gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo. Ciidamada ayaa dhalinyarada waxay la aadeen mid ka mid ah xarumaha ay ku leeyihiin magaaladaasi ay baaris ugu sameeyaan, waxaana ay sii daayeen qaar ka mid ah dadkii lagu qabtay howlgalka. Baaritaanada iyo howlgalka ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland waxay daba socdeen qarax xalay ka dhacay goob ganacsi oo ku taal isgooska Golol oo u dhow aargada magaalada Kismaayo. Qaraxaas waxaa ku dhintay laba ruux, halka ay ku dhaawacmeen dhowr iyo toban kale oo la geeyay cisbitaalka magaalada Kismaayo oo xilligan lagu daaweynayo. Taas iyadoo ay jirto, haddana xubnaha isbedel doonka ayaa ka falceliyay dhalinyarada la xirxiray, waxaana ay sheegeen in dhalinyaradaas aana loo xirin qarax, taas beddelkeed loo xiray inay qaarkood ka tirsanaayeen isbedel doonka. Odayaal ka tirsan kuwa isbedel doonka ayaa dhaliil xoogan u jeediyey nabadsugyada Jubbaland oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwa ka shaqeynaya danta Axmed Madoobe. Sidaa daraaddeed waxay bilaabeen qorshe hor leh oo dhalinyarada isbedel doonka lagu xirxirayo, ayagoo iska dhigaya kuwa ammaanka sugaya ayaa waxa ay soo baxsanayaan guud ahaan dhalinyarada magaalada. Sidaa daraaddeed waxay kala baxayaan kuwa isbedel doonka taageersan. Qaar ka mid ah dhalinyarada la xira waxaa la tilmaamayaa inay ka tirsanaayeen xubnaha isbedel doonka ee Cabdinaasir Seraar Maax, Cabdirashiid Xidig iyo Sheekh Daahir. Iyadoo arrintaas laga duulayo ayaa magaalada Kismaayo waxaa geesta kale aysan jirin ciidamada inay baaritaano ka sameeyeen xaafadda Sinai oo ay degan yihiin xubno ka mid ah isbedel doonka. Odayaasha waxay tilmaameen in ciidamada Jubbaland markanay noqdeen kuwa qabiil u hubaysan oo xirxiraya wiilasha isbedel doonka. Arrintaas ayay tilmaameen in laga habboonaa oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxay ugu baaqeen in magaalada uusan colaad ku hurin, taas beddelkeedna keliya ay habboon tahay inuu beegsado dhalinyarada la tuhumayo inay Al-Shabaab yihiin, balse aysan habbooneyn in markan caburin iyo loo laabto oo madaxweyne Axmed Madoobe mar walba lagu dhaliilo in shacabka magaalada Kismaayo waa caburin xoog leh ku sameeyo. Xulashada wararka ayaa daawanaysaan. Digniinna waxaa laga soo saaray ololo ay dowladda federaalka colaad ku hurinayso. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa ayaa ka digay ololo colaad ay ku hurinayso dowladda federaalka iyo maamulka xoogga ay ku dhistay Galmudug oo ku wada deegaano ka mid ah dowlad goboleedkaas. Xildhibaankan ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka ayaa ujeedada laga leeyahay dhaqdhaqaaqaas ku qeexay si boobka ay doorashada kula kaceen ummadda ay usii ilowsiiyaan. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha waxa uu xaqiijiyey in ciidanka Villa Soomaaliya ay geysay Galmudug ay is-hor istaag ku sameeyeen wafuud kusoo jeeday magaala madaxda Dhuusamareeb. Wafuudan oo isugu jirta odayaal, haween iyo dhalinyaro ayaa ka mid ah taageerayaasha Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxweynaha Galmudug ee garabka Ahlusunna. Qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook ayuu daha kaga rogay in arrintaas ay tahay waxaan la aqbali karayn. Xukuumadda federaalk ayaa la sheegay inay si juubjuub ah doorasho ugu qabatay Dhuusamareeb, taasoo uu kusoo baxay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Odowa wuxuu ka mid yahay musharaxiinta diiday natiijadaas. Gurceel ilaa iyo Dhuusamareeb caburin ayaa ka jirta. Sida aan baraha bulshada kala wada socnay, waxay ciidamada Xamar laga daabulo la geeya deegaanada Galmudug is hor istaageen odayaal, haween iyo dhalinyaro oo ay u socotay inay ka qayb galaan wicitaan uu u sameeyey Sheekh Shaakir. Sidii aan hore ugu dignayba, dowladda federaalka iyo nidaamkay xoogga ku dhisatay waxay colaad ku hurinayaan deegaanadaas si boobkii ay doorashada kula kaceen ay ummadda u ilowsiiyaan. Haddaba waxaan ugu digaynaa in wixii dhib ay deegaanadaas ka dhaca mas-uul ay ka tahay dowladda federaalka, ayuu yidhi. Maamulka Galmudug ee Sheekh Shaakir iyo taageerayaashiisa waxaan ugu baaqaynaa inay isdejiyaan isna xakameeyaan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo ka mid ah musharaxiintii qaadacay doorashada Dhuusamareeb, isagoo markii ugu dambeysayna tilmaamay inuusan taageerayn nidaam xoog lagu soo dhisay, balse uu isaga tanaasulay xilkii musharaxnimo.
Cabdiraxmaan wuxuu ka mid ahaa musharaxiintii ugu cadcadaa ee xilka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Galmudug, balse tanii markii qalalaasay halkaas ka bilowdeen, Cabdiraxmaan gebi ahaanba waa uu joojiyey inuu kasii mid ahaado doorashadaas. Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha dibadda Sacuudi Carabiya ayaa wuxuu beeniyey warbixin sheegaya in laga yaabo inay kulmaan dhaxal sugaha dalkaas Maxamed bin Salmaan iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Ma jiro wax kulan ah oo loo qorsheeyey inuu dhex maro Sacuudi Carabiya iyo Israel, waxaa sida telefishinka Sacuudiga ay leeyihiin Alcarabiya u sheegay Amiir Faysal bin Farxaan oo ka jawaabaya warbixin uu qoray wargeyska Haaretz ee Israel. Siyaasadda Sacuudiga waxay caddeen tan iyo markii dagaalku bilowday, ma jiro xiriir u dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo Israel. Boqortooyadu waxay si dhiba u dhinac taagan tahay Falastiin. Israa'iil iyo Sacuudiga ayaa wadaago dan mid ka mid ah ay is hor istaagaan Iiraan, ayagoo u arka Taalin inay tahay halista ugu weyn. Ha yeeshee, Sacuudi Carabiya ayaa adkeysanaysa inay xiriir kasta oo ay la yeelanayso Israa'iil uu ku xidhan yahay inay ka baxdo dhul Carabeed oo ay ku qabsatay dagaalkii 1967-dii. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa bishii tagtay kasoo dhinac muuqday madaxweyne Trump oo kulan ka dhacay Aqalka Cad kusoo bandhigay qorshihiisa nabadda Bariga Dhexe oo ogolaanaya in la abuuro dal Falastiin ah, balse ka duwan hindhisihii Sacuudiga ee 2002-dii. Hogaanka Falastiin ayaa diiday qorshaha Trump oo ay sheegeen inuu si xooga ugu hiilinayo Israa'iil. Ha yeeshee, dalalka Khaliijka ayaa soo dhaweeyay dadaalada Washington, tallaabadaas oo loo arkayay in xiriirka Washington uu muhiim u ah kahor istaagidda Iiraan ay door bidayaan taageeridda Falastiin. Sanadkii 2017-kii, wasiir ka tirsan Israel ayaa sheegay in xiriir hoose ay la leeyihiin Riyaad, halka Radio Israel uu sheegay in Maxamed bin Salmaan uu saraakiil kula kulmay Israel, taasoo horseeday beenin rasmi ah oo Sacuudiga ay soo saareen. Guud ahaan, daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Nabadgelyo.